لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشريك والشبيه والكفء والنظير، وأشهد أن سيدنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وزوجاته أمهات المؤمنين وصحابته الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, mowduuca aynu caawa insha Allahu tacaala doonayna wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inooga fududeeyay inaynu ka tilmaannaa waa asmadan iqtisaadiga ah ee deegaanka ka jirtay maalmahanba, dhibaatadan xagga dhaqaalaha ama tadakhumka ama sicir bararka saa u taqaanaba. Sicir bararku, walaalayaal, waa badeecaddii iyo alaabtii noocay doontaba ha ahaatee qiimahoodu inuu kor u kaco oo uu si aada kor ugu kaco fi fatratin wajiiza, muddo kooban, yacnii in yar, muddo gaaban, in qiimihii meeshuu joogay oo aad uga sara maro. Waxaa meeshaa baxaya oo aan sicirbarar lagu tilmaamaynin haddii wax yari ku darsamaan. Shareecadu khalaa uma taqaano haddii wax yari ku darsamaan. Sidoo kale haddii wax badani ku darsamaan laakiin muddo dheer ay arrintaasi soo socotay oo marba wax ku darsamayaan, marba in yari ku darsamaysay, marba in yari ku darsamaysay, ilaa iyo dee dhowr sano gudahoodu shaygii laba jibaarmo, markaana la odhan maayo khalaa baa dhacay oo sicir barar baa dhacay oo sanadkii hore shaygani ama dhowr sano ka hor shaygani intaasu ahaa, iminkana qiimihiisa uu ku laba jibaarmayaa, taana khalaa la odhan maayo. Waa in qiimaha shaygu uu si aada kor ugu kacaa fii fatratin wajiiza, xilli isku dhow. Arrintaas markaa waxaad la socotaan beryaha kan ayaamahan in bulshadu ay aad iyo aad ula dhibanayd. Waa asmo guri walba gashay, waa asmo qof waliba dabkeeda ku gubtay, waa asmo qof waliba dareemay. Waxay noqotay xadiidu asaaca, warka saacadda. Labadii qofee meel wada taaganiba waxaa laga yaabaa ama intii isu timaadaaba inay warkaa hadal hayso. Waxaa dadku gaadheen dad fara badan oo bulshadeenna ka mida, mujtamaceenna ka mida, khaasatan qoysaska dhaqaalahoodu kooban yahay, waxay gaadheen inay waxba iibsan kari waayaan. Maxaa yeelay dhowr shay baa israacraacay. Waa marka koowaad ee badeecaddii qiimaheedii asal ahaan yaa wax ugu darsameen. Qiimihii lagu soo iibinaya doolarka ahaa laftiisii baa wax ku darsameen. Mar labaadka lacagtii birta ahayd ee lagu iibinayay halkan iyo doolarkii sarifkoodiiba yaa doolarkiibaa aad u qaaliyoobay oo birtiibaa aad u jabtay, halkaana asma ka timi. Mar saddexaadka labadaa waxaa raacay in fara badan oo ganacsatadeenna ka mid ah, Ilaahay khayr ha siiye, inay arrintii usii kabageliyeen.
Iyadoo ay ka tahay ka hordega, bahalkani kolley waa socdaa oo halkaa taagnaan maaye, maanta intaad ku soo heshay waa uu sii laba jibaarmaya, horu u sii socdaaye, ka hordegoo wixii ku darsami lahaa adigu badeecadda ku sii dar. Ama ay ka tahayba ka faa'iidayso wadcigan iyo xaaladan, ka faa'iidayso oo huhaada iyo waxbaa kordhay iyo qiimihii baa kacay iyo alaabtii baa kacdaydaas cidiba isweydiin mayse. Shaygaad 100 ama 150 ka heli jirtay, 300 ama 400 ka hel. Si ay noqotaba, arrintaasina aad iyo aad bay qadiyadda ugu sii kabagelisay. Waxaana dareemaysaa markaad arrintaasi inay jirto, waxaad dareemaysaa markaad isbarbar dhigto badeecadda waxa ku kordhay, shay walba waxa ku kordhay, xataa sarifka marka la eego, xataa waxa isaga lafihiisa ku kordhay marka la eego iyo waxa lagu gadayo meelaha qaar markaad aragto, ayaad fahmaysaa in fara badanoo ganacsatada ahi istiqlaalkaas ay ku jiraan iyo ka faa'iidaysigaas. Insha Allahu tacaala kelmadda inagoo soo koobaynaa, wakhtigu iska kooban yahay, saddex qaybood baynu ka dhigaynaa. Qaybta koobaad, maxaa keena asmadan khalaaga, sicir bararka maxaa keena? Qaybta labaadna waxaynu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala islaamku siduu ula dagaalamay sicir bararka iyo siduu xil isaga saaray shareecadeena islaamka. Qayb saddexaadna waxaynu insha Allahu tacaala ka dhigi doonnaa maxaa xuluulah, maxaa xal ah, maxaa lagu cilaajin karaa, maxaa lagula daali karaa, maxaa arrintan wax lagaga qaban karaa bimanduurin islaamiyin, innagoo xagga shareecada islaamka ka eegayna. Asbaabta, walaalayaal, haddaynu ku horrayno keenta khalaaga ama sicir bararka, waxaa ka mid ah asbaabtaas oo ugu horraysa dunuubta iyo macaasida ka dhacda mujtamaca. Mujtamacu inay ku farabadato dhexdooda macaasida iyo munkarka iyo xumaanta iyo alla ka fogaanshaha, daacada iyo cibaadada iyo alla kacabsiguna uu ku yaraado. Arrintaasi waxay keentaa in ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabo. Waxyaabaha lagu ciqaabana waxaa ka mid ah khalaagan iyo sicir bararkan iyo risqiga iyo cuntada oo qiirqiir gasha ayaa ka mid ah. Maxaa yeelay khalaagu ama arrintani waa fasaad, waa nooc fasaadka ka mid ah, waa nooc fasaadka ka mid ah. Dhinac kale marka laga eega waa musiiba. Labadabana sharcigu, Qur'aanku wuxuu inoo caddeeyey inay macaasidu keento. Masaa'ibka macaasidaa keenta, fasaadkana macaasidaa keenta. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Soo ma aragti? Fasaadkii ayaa ka soo daahiray oo ka soo ifbaxay fi lbari waalbaxri, bad iyo berri baa fasaadkii baa ka soo ifbaxay. Oo maxaa fasaadkaa keenay? Bimaa kasabat aydi nnaas, waxa ay kasbatay dadka gacmahooda, waxay ay kasbadeen weeye. Musiibadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax kasta oo musiibo ah oo idinku dhaco, idinla soo gudboonaadaa, fabimaa kasabat aydiikum ayay ku yimaadeen. Fabisababi maa kasabat aydiikum, waxay gacmihiinnu kasbadeen uunbaa u sababa. Weliba waxay gacmihiinnu kasbadeen laydinku wada qaadi maaye, wayacfu can kaiir, in fara badan baa Ilahay iska cafiyaya oo iska dhaafaya. Soo ma aragti? Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddu inay amnigeeda weydo, nabadgelyada caamka inay weydo, risqiga iyo cuntada ay cuni lahaydna ay weydo, ay cidhiidhi ka gasho, arrintaa iyo waxaa Ilaahay isku xidhay ummaddu Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku shukriyi weydo oo Ilaahay subxaana wa tacala ay ka fogaato. Qaryaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka inooga dhigay tusaale: wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun.
Ilaahay subxaana wa tacaala qaryadaasi waxay ahayd qaryo nabada oo deggan oo xasiloon oo barwaaqaysan oo risqigeedu isagoo waasaca uu uga yimaado min kulli makaan, meel kastaba. Nabadgelyana way haysataa, risqiina way haysataa. Maxay markaa samaystay? Fakafarat biancumi illaah, nicmooyinkii Ilaahay siiyey bay ku kufriday, Ilaahay bay u shukriyi weyday, nicmooyinkii haysatay bay Ilaahay ku caabudi weyday oo Ilaahay ku aqoonsan weyday oo Ilaahay ugu dhowaan weyday. Fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Risqigii waasac ahaana Ilaahay wuxuu ku bedelay juuc, gaajuu ku bedelay. Amnigiina Ilaahay wuxuu ku bedelay khawf. Markaasaa weliba waxaa laga cabiray libaas, dhar baa laga cabiray. Waxaa loogu bedelay khawf sida dharka u laasimaya. Siday dharka u gashan yihiin baa Ilahay cabsi ugu geliyey, siday dharka u gashan yihiin baa Ilaahay gaajo ugu geliyey. Marka maxaad fahamtay meeshaas? Ilaahay oo lagu shukriyi waayo oo lagu kufriyo oo laga cabsan waayaa inay keento in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dee dhar u geliyo dadka waxaa sameeyey, dhar gaajaa inuu Ilaahay u gelinayo. Marka waa sababka koowaad ee keena arrimahan. Sababka labaad, asbaabtu dabcan ma soo wada koobi karo, si kooban baynu u sheegsheegayna, waxaynuna ku gaabsanaynaa asbaabta aynu isleenahay tan innaga ayna haysata ayay maaragtay xidhiidh la leedahay. Asbaabtuna waxay isugu jirtaa asbaab macnawi ah oo sida taa aynu sheegnay oo kale ah, iyo asbaab maadi ahoo maxsuus ahoo mushaahad ahoo loo jeedo oo la taaban karo, qof waliba uu caqligiisa ku garan karo. Asbaabta markaa waxaa ka mid ah keenta sicir bararka wadciga siyaasiga ah ee dalka, in waxoogaa ay wax la soo gudboonaadaan, inay tahay inay jirto duruuf siyaasadeed ama duruuf amni inay meeshaa ka jirto. Waxaad in badan maqashaan waddan hebel qulqulatooyin baa ka jira oo dhaqaalihiisii baa dhulka galay, lacagtiisii baa jabtay, kan ilaa aakhirihi. Way isku xidhan yihiin labadani. Waxaa la yidhaahdaa alamnu asiyaasi ama alistiqraar asiyaasi huwa damaanu listiqraari aliqtisaadi. Ma kala maarmaan. Istiqraarka iyo deganaanshaha xagga siyaasadda iyo nabadgelyada ahi waxay damaan u yihiin oo damaano qaadayaan istiqraar iyo deganaansho xagga dhaqaalaha ah. Walcaksu saxiix. Walcaksu saxiix maxaan uga jeednaa? Mar kasta oo amniga iyo istiqraarka iyo deganaanshaha dalka wax ku yimaadaan, dhaqaalihiisii iyo iqtisaadkii iyo xaggana waxaa lamid ayaa ku imanaya, ruuxanka xaggan ka jira xagganna imanaya. Arrintaasina waa sababta labaad. Sababta saddexaad ee keenta khalaa'i al ascaar ama sicir bararka waa shaa'icaadka, shaa'icaad iyo dacaayado ka dhan ah ganacsiga ama tijaarada ama alaabooyinka iyo badeecadda in la baahiyo. Dad uun dan kale say doonaanba ha ka lahaadaane inay badeecadaha qaar dacaayad ka faafiyaan, in wax isbedelayo, in alaabooyinka qaar la waayayo, inay qaarkood suuqa ka baxayaan, inay qaarkood qaaliyoobi doonaan ilaa aakhirihi. Dacaayado noocaasa in suuqa la geliya iyaduna waxay ka qayb qaadataa inuu sicirkii kor u kaco. Waxaa ka mid ah asbaabta iska maadiga la iska garanayo nudrat lmawaad wasilac, silcooyinkii iyo badeecadihii inay naadir noqdaan oo yaraadaan oo suuqaba laga waayo oo meelihii laga soo heli jiray laga soo waayo. Sabab kastaba ha keento. Taasina waxay keentaa dee waxaa iska jirta qaacido qawaacidda iqtisaadka ee dhaqaalaha ka mida oo la yidhaahdo alcardu waalalab. Cardigu waa soo bandhigidda alaabta la soo bandhigaya ee dee laga dhigayo wax mumkin ahoo mawjuud ahoo la heli karo. Dalabkuna waxa weeye doonista dadku ay doonayaan ee qaadanayaan. Labadan baa iyaguna waxay saamayn ku leeyihiin shayga qiimihiisa. Wax kasta oo farabataa dee waa jabaa. Caanii baa isjabiyey, waa inagan idhaan caanuhu marka dee barwaaqada la joogay ee gul la joogay ee geel wada dhale ee islaan weliba hasheedii dhashay ay soo listo, dee way jabaan. Marka la waaye ee ay qaaliyoobaane meel fog laga doonana maxaa dhaca? Dee way qaaliyoobaan. Alaabtuna waa saas, wax kasta oo farabataa wuu jabayaa.
Wax kasta oo yaraadaana oo naadir noqdaana wuu qaaliyoobaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha sicirka kiciya jashacu tujaar waistiqlaaluhum, dadka ganacsatada qaar ka mida inay ku dhaqmaan hunguri weynaan iyo ka faa'iidaysi iyo ka badbadin, iyagoo isla faa'iido fara badan aad hesha. Arrintaasina way dhacdaa, maxaa yeelay dadka ganacsatada ahi isku alla kacabsi ma aha, oo isku warac iyo isku xalaal miirasho ma aha, oo raxmadda iyo turitaanka isku meel kama joogaan, oo maslaxada guud ee ummadda in la eego isku si uma arkayaanoo isku aragti kama aha. Sida dadka kaleba dee in aan xilkas ahayn ugu jirto ayaa dadka ganacsiga ku jiraana dee intaasoo kale ugu jirta. Marka inay iyaguna arrintaas sameeyaan oo arrintii aad ugu sii kabageliyaan oo sii buunbuuniyaan oo ka sii badbadiyaan, iyaduna way dhacdaa. Waxaanaad arrintaa arkaysaa marka aad aragto dee shaygii shubkii bariiska ahaa ee 1000-ka riyaal la siin, 800 riyaal la siinayey oo 1400 ama 1300 la siinayo. Yacni waxaa lagu daray 50% wax ka badan qiimihiisi, 60% ayaa lagu daraya. Inta ku darsantayna intaa aad bay uga yartay. Markaad aragto daasadii caanaheeda carruurta loo qaadayay oo 1000 riyaal ahayd oo 1500 la siinayo, qiimihii la siinayay kala barhkii baa lagu daray, 50% baa la kordhiyey. Wahaakada kaaga daranta badeecadda korodhay ee qiimaheedii aad loogu daray ma aha oo keliya badeecaddii dabadda laga soo iibsanayey, badeecaddii dabadda laga keenayey ama Wajaal ama meelo kaleba laga keenayey keliya maaha waxa kacay. Biyihii ceelasheena laga soo dhaaminayay baa kacay, dhagaxii buurahan laga soo gurayay baa kacay, niistii togogan laga soo qaadayay baa kacday. Kuwaana iyanama dollar baa saameeyey. Waa laga yaabaa inay yidhaah mee si kale u saameynayaayo, dee gaadhigaa dhagaxa soo qaadaya dhagaxna kuma kicin, shidaalla kuma kicin, socaynkaa ma shidaalku waa iska intiis. Waa laga yaabaa inuu yidhahdo mee dee qofkii waday wuxuu cunayey baa kacay, gaadhiga isbeerbaartigiisa ayaa kacay. Waa macquul, laakiin inta lagu daray intaas iyo in u dhowtoonna maaha. Maalmihii asmadu ay xoogaa ay sii darayd ayaa nin idhi biyo ii keen, 2000 markii hore biyaha booyadda ah ku keeni jiray, markaasuu yidhi 3500 baan ku keenaya. Waxaan xisaabiyey intuu ku daray, 75% buu ku daray. Qiimihii uu siinayay 75% ayuu kordhiyey. Waa wixii magaalada hareeraheeda laga soo qaadayay, bal wix dabad laga keenayena iska daa. Marka khalaaga laftiisa ayaa kala duduwanoo, khalaagu hadduu maadooyin mucayana saameeyo, maaddo iyo laba iyo hal badeecad iyo laba badeecadood iyo hadduu saameeyo aad uma sii dhib badna. Laakiin markuu wax walba saameeyo ee meel walba galo ee wixii farta saa loo saaraaba uu qiimihiisii laba jibaarmay, markaa weeye marka dee dhibaatada badan uu yeelanaya. Asbaabtaas intaasaynu kusoo koobaynaa asbaabta keenta sicir bararka. Waxaynu usoo gudbaynaa insha Allahu tacaala islaamku iyo sida uu la dagaalamay sicir bararka. Islaamku, walaalayaal, sicir bararka iyo khalaa'ul maciisha aad iyo aad buu la dagaalamay, aad iyo aad buu xil isaga saaray. Islaamku wuxuu nahiyey oo reebay wax kasta oo sicir barar keenaya. Wuxuu gooyey waddo kasta oo ummadda maciishadu inay ku qaaliyoodo keeni karta ayuu islaamku mamnuucay oo xaaraameeyey. Islaamku wuxuu xaaraameeyey ribada. Ribada maxaa loo xaaraameeyey? Ribadu waa qalaa'ul ascaar, waa shayga oo qiimihiisii dheeraad lagu saarayo. Mobilkanaad qaadanaysaa, waa 1000 riyaal buu magaalada ka joogaa, dayn baad ku qaadanaysaa, bisha dambaan keenayaa baad leedahay, 500 baa lagugu darayaa, dheeraad baa lagugu daraya. Waxaa lagu leeyahay mar haddii deynba yahay oo uu deynba galay, qiimihiisii baa lagugu kordhinayaa. Waa qiimihii oo la qaaliyeeyey. Ribada waxa loo xaaraamaynaya waa maxay? Laa taakulu riba adcaafan mudaacafa wattaqu llah. Nebigu u lacnaday oo intaa loo xarimay oo Ilaahay dagaalka ugu iclaamiyey dadka ribada ku dhaqma, waa waxa ku jira oo keliya waxa weeye waa qiimihii shayga oo lagu darayo dheeraad. Ka ribadaba waxaa loo xaaraamaynaya arrintan inaysan meesha imanin, shayna inaan lagu iibinin wixiisii wax ka badan. Islaamku wuxuu la dagaalamay oo xaaraameeyey qishka.
Man ghashanaa falaysa minna, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qish nagula dhaqma ee khiyaano iyo qish sameeya oo bayca ku sameeya naga mid maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo suuqa dhex marmaraya oo bal dadka ganacsatada iyo say u ganacsanayaan eegeegaya ayuu wuxuu soo maray nin raashin iibinaya. Raashinkiibuu nebigu gacanta geliyey, kadibna gacantiisii qoyaan bay gaadhay, qoyaan bay xagga hoose, kiishka xagga hoose ay qoyaan gaadhay. Gacanta soo saaro ninkiibuu rasuulkii ninkii wuxuu ku yidhi: "Maa haada yaa baa'ica acaam?" War muxuu yahay ninkan raashinka iibinayo? Waa maxay qoyaanka gacantaydu gaadhay? Markaasuu rasuulku yidhi, markaasuu ninkii yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, asaabathu samaa, cirkaa asiibay, bimacnaa xalay baa roob ku da'ay, kadibna mid kale umaan dhakada kaga shubayoo intii qoydayna xagga hoosaan mariyey, intii wanaagsanayna waa aniga xagga sare soo mariyey." "Afalaa jacaltahu fawqa acaam?" buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Maad cuntada korkeeda yeeshid? Maxaad xagga hoose ugu qarinaysaa? Maad bannaanka u soo saartid, qofku ha arke eh. Man ghashanaa falaysa mina. Arrintaa nebigu wuxuu ka soo qaaday inay qish tahay. Wuxuu nebigu yihi: qofkiina qishaa naga mid maaha. Qishku markaa markaynu sii fiirino waxa weeye waa maxay? Waa shaygii oo lagu gadayo wixii u istaahilay wax ka liita. Ila shaygan markaad ceeb ku qariso oo inuu ceebka saliim yahay qofkii uga gado, macnuhu waxa weeye lacagtii uu xaqa u lahaa lacag ka badan baad ka siinaysaa. Shaygan oo ceebaysani qiimuu leeyahay, isagoo ceebka saliimihina hee qiimo kaluu leeyahay. Markaad uga gaddo inuu ceebka saliim yahay, dee qiimihiisii qiimo aan ahayn baad ka siinaysaa. Waa qishkii nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Qishka waxaa ka mida in aad been ka sheegto shayga iibkiisa, inaad been ka sheegto oo aad tidhaahdo intaasuu igu joogaa, intaasaa layga soo siiyey, intaasuu igu joogaa, intaan saan saaray. Faa'iidadii bay xaaraamaynaysaa, waana qish. Qofkaasina hadduu soo ogaado inaad qishtay, waxaa u bannaan inuu baycii kuu celiyo, baycaagii oo lacagtiisii qaato, leanna bayci baad been ka sheegtay. Way noo iman doontaa insha Allah. Qishka waxaa ka mida inaad shayga laftiisa been ka sheegto oo shaygii aad isagoon asli ahayn ama originaal ahayn aad shay originaal aad qofkii uga gado, ama isagoo kuu doonayey aan ahayn adoo garanaya aad mid kale, wax kale, nooc kale ugu tilmaanto. Yacni shayga muwaasafaadkiisii iyo khasaa'istiisii inaad been ka sheegto iyana qish bay noqonaysaa. Man ghashanaa falaysa minna. Waxaasoo dhan waxaa loo xaaraamaynayaa inaan khalaa shayna inaan lagu gadin qiimihiisii uu xaqa u lahaa qiimo ka badan oo ka sarreeya. Islaamku wuxuu xaaraameeyey annajshi. Najshiga waxa la yidhaahdo ama baycu najash. Najshigu waxa weeye qof baa badeecad haya, badeecaddaasuu iibinayaa, kadibna mid baa u imanaya kale, badeecaddaasaa laga iibsanayaayo, badeecaddaasuu suuqa ku hayaayo, ku dhawaaqayaayo, yaa iga iibsanaya, alaabtaasaan hayaa buu leeyahay. Mid baa u imanaya, markaasuu odhanaya: anaa kaa iibsanayo, intaasaan kaa siisanaya. Qiimihii loo joogay ayuu ku darayaa oo kor u qaadaya. Ninkan inuu iibsado ma rabo, ninkan inuu iibsado ma rabo, laakiin dadkanuu rabaa inuu tuso shaygan inuu qiimaha loo gaadhay si ay dadkan u iibsadaan. Shaygiioo 2000 lagu baayacayo ayuu odhanaya: anaa 3000 kaa siisanaya, anaa 4000 kaa siisanaya, anaa 5000 kaa siisanaya. Kan meesha haystaana waa u aamusan yahay. Waxaa laga yaabaa inay isku waafaqeenoo labadan qof heshiis ku soo galeen oo ay ku heshiiyeen: war adigu waxaad tidhahdaa bahalku intaasuu joogay, annaga intaa naga sii dheh, si uu qofkan ugu kadsoomo oo markaa lacag badan ugu qaato. Najshi baa la yidhahdaa, waa xaaraan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey. Sababta loo reebaya waa maxay? Waa qofkaa baayica ahee wax iibsanaya in alaabtan lagaga iibiyo qiimihii loogu talagalay ama qiimaha lahayd qiimo ka badan in lagaga iibiyo ayaa la diidaya. Taas darteed baa loo xaaraamaynaya. Qofka najshiga samaynaya xagga mushtarigana wuu ka iman karaa, oo waxaa laga yaabaa laba qof inay isa soo raacaan oo alaab mid alaab doonayo, mid baa la socda kii weliba arrintan aad bay u dhacdaa, kiibaa alaabtii baayacaya. Kii markuu alaabtii baayaco ee labadii qof ay wada hadlaan, mobilkani waa imisa? Waa intaas. Kii la socday baa soo boodaya, markaasuu odhanaya: oo anaaba ku arkay dukaan kaloo halkaasa iyadoo intaa la siinaya. Lacagtii uu bartanka ku dhufanaya. Ha, intaa lacagtaad sheegayso lacag ka jaban ayaan ku soo arkay meel halkaas, maxaa intaa u siinaysa? Miskiinkii markaa dukaanka haystay muxuu ku qasbanaanayaa?
Dee intaan lacagta lagaala tegin, waa taa la sheegaya suuqa intaa lagu gaday iska sii inuu is yidhahda laga. Marka xaggana waa ka iman karta. Najigu dee dulmina lama ogola, baksina lama ogola, dheeraadna lama ogola. Waxaa islaamku reebay oo xaaraantinimeeyey talaqi rukbaan waxa la yidhaahdo. Oo rukbaanku waa maxay? Waa dadka baadiyaha iyo meelaha fogfog alaabooyinka ka keena. Dadkaa in laga hortago. Dadkaas waxaa la rabaa inay siday alaabta u wadaan suuqa kusoo geliyaan oo sayladda keenaan oo dadkii magaalada joogay ay ka faa'iidaystaan oo ka iibsadaan. Haddii laga hortago oo jidgooyo waddada meel fog laga sii xidho oo qofkii la yidhaahdo alaabtan aniga igu wareeji, alaabta suuqa ha geyne, aniga igu wareeji, subagan aad waddo iyo caanahan aad waddo iyo xoolahan aad waddo aniga igu wareeji, kadibna uu meel ku xaraysto sayladiiba iyo dadkii u baahnaba aan u geynin, markay qaaliyowdo uu soo saaro oo lacagtii uu siistay intaa uu sii dul saaro, taana talaqi rukbaan baa la. Nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo reebayaa? Maxaa loo xaaraamaynayaa? Waxaa loo xaaraamaynayaa maciishadu inaysan dadka ku kicin. Dadka reer baadiyaha ahi iskaga tag buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka Ilaahay barhkood barhka kale ha ka risqee, dadkan Ilaahay baa kala risiqaye, iska daaya. Kii xoolaha watay ha la soo galo, ha laga iibsado, kaasina ha sii iibiyo. Laakiin wixiiba haddii mid xaraysto oo meel ku qafisho oo intaas ayaan siinayaa yidhaahdo, dee arrinta wixii cirka isku jareeraya. Nebigu, islaamku ama shareecadu waxay reebtay oo mamnuucday ixtikaarka. Ixtikaarku waa badeecaddii qofku inuu xayiro oo xanimo oo iibintii inuu iibiyaba diido, iyadoo loo baahan yahay oo naga iibi la leeyahay, inuu badeecaddii xidho, isagoo isle ha qaaliyowdo oo maalin iyo laba marka la waayo ee la isku wareegay ee wax dhowr casho la waayo aad tidhaahdi intaasaan siinaya, qiimihiioo laba jibaara. Ixtikaarka nebigu waa reebay, waa mamnuucay. Nahaa can ilixtikaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuxtakiru khaati, man ixtakara fahuwa khaati. Xadiidku fi saxiix Muslim. Qofkii ixtikaar sameeyaa waa qof dembaabay oo dembi galay. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay riwaayadaha qaar inuu lacnaday: almuxtakiru malcuun. Qofka ixtikaarka noocaasa sameeya ee dadka quudka ka xanibaya waxay u baahnaayeen, waa qofkaasi waa malcuun. Waxaa ku soo arooray waciid aad iyo aad u daran in dadka sicirka lagu kiciyo oo lagu qaaliyeeyo oo qofku uu u saciyo oo juhdi iyo dadaal geliyo in badeecaddu ay kacdo oo qaaliyowdo, ama dacaayad ha isticmaalo ama badeecaddii waxa weeye soo gelisteedii ha yareeyo, si kastaba ha ahaatee qofkii u saciya ee juhdi iyo dadaal iyo feker geliya inay badeecaddu qaaliyowdo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa wariyey, culimmada taxqiijisay Musnad Imaam Axmedna waxay ku tilmaameen sanadkiisu inuu jayid yahay. Xadiidka Macqil ibn Yasaar baa warinaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dakhala fi shayin min ascaari almuslimiina liyughliyahu calayhim faina xaqan cala Allahi an yaqdifahu fi jahannam, walciyaadu billah. Qofkii gala oo dhex gala shay ka mida ascaarta muslimiinta, sicirada dadka muslimiinta wax ku kala gadanayaan, qofkii dhex gala liyughliyahu calayhim, suu ugu qaaliyeeyo, kaana xaqan cala Allahi an yaqdifahu fi jahannam. Ilaahay wuxuu waajib iskaga dhigay inuu jahannamo ku tuuro. Maxaa yeelay waa qof mujtamacii oo dhan dulmiyey, qof mujtamacii oo dhan ku xadgudbay, qof mujtamacii oo dhan cunaha qabtay oo quudkoodii waxa weeye tacaddi ku sameeyey weeyaan. Islaamku markaas sidaasuu isaga xil saaray sicir bararka. Intaasoo shay waxaa loo xaaraamaynaya inaan sicir barar dhicin. Maxay tahay ahamiyadda sicir barar? Maxaa loo ilaalinayaa sicirka alaabta? Waxaa loo ilaalinayaa sicirka alaabta, weliba islaamku ma simina alaabta uu sida gaarka ah islaamka iyo shareecada agteeda khadka casa ee aan loo dhowaan karin waxa weeye wax kasta oo quud ah la cunayo, maaragta raashinkii iyo caanihii iyo haddii ba kusama ogol yahay sharaabkii iyo wixii la mid ah. Arrintan ahmiyadday leedahay islaamku meesha uu iska taagay in fara badan oo qur'aanka ka mid a waxaa lagu xidhiidhiyey amniga iyo nabadgelyada guud. Nabadgelyada guud, dadku inay naftooda u nabadgalaan.
Oo maalkooda u nabadgalaan ayaa lagu xidhiidhiyey inay risqigooda iyo cuntadoodana u nabadgalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh oo xaramka deganayd ayaa Ilaahay ugu manno sheegtay: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu, oo idin dejin xaram aamina, kaasi waa amnigii, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay risqa min ladunna, kaasoo dhinac kasta looga keeno thamaraat kulli shay, nooc kasta, midho nooc kasta, kala noocnooca. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fi suurati Quraysh, suuradda dheena suuratu Quraysh la yidhaha, liilaaf, falyacbuduu rabba hada albeyt ha alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waa laba nicmo oo aan kala dhicin, yacni alamni alghidaa'i kama dhaco ama kama mustawo hooseeyo ama kama liito amniga guud, bal waa qayb muhima oo ka mida weeyaan. Maxaa yeelay kanna waxa weeyaan alictidaa cala anafsi, waa naftii oo lagu xadgudbayo, kanna waa alictidaa cala alamwaal, kanna maalkii iyo iqtisaadkii iyo dhaqaalihii dadkaa lagu xadgudbayaa. Labadani markaa ma kala jurmi yara, qofka nafaha dadka ku xadgudbaya iyo qofka quudkooda iyo cuntadooda ku xadgudbaya ee cidhiidhiga ka gelinaya ma kala dembi yara. Labaduba waxa weye, labaduba laba shay oo macsuum oo Ilaahay ilaaliyey ayay dee tacaddi ku samaynayaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu u ducaynayey xaramka Maka iyo ahalkeeda, markuu ugu ducaynayey labadan duco ugu duceeyey: rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Maka oo aan magaalaba ka dhisnayn oo xaram ka dhisnayn oo cidlo ah ayuu Nebiyullaahi Ibraahim u ducaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo baladan beled inuu ka dhigo oo weliba aamin ka dhigo oo weliba uu ahalkiisana ku risiqo, warzuq ahlahu min athamaraat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi uu wariyey, Ibnu Maaja, Sheekh Albaanina uu xasanka ka dhigay fi Saxiix Aljaamic, ee uu warinaya saxaabiga la yidhaha Cubaydillahi ibni Mixsan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man asbaxa minkum mucaafan fii jasadi aaminan fii sirbi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Nabigu calayhi salaatu xadiidkaas saddex shay buu ku sheegay. Qofkii saddex shay Ilaahay isugu daraa adduunyo ka maqani ma jirto. Saddexdaas shay waa maxay? Waa labadan aynu sheegayno: nabadgelyo inuu haysto, risqigii iyo wuxuu cuni lahaana uu haysto. Waxaa lagu soo daray mucaafan fii badani, inuu jidhkiisa u caafimaad qabo. Intaa qofkii helaa, caafimaad iyo nabadgelyo iyo wuxuu quudan lahaa, fakaannamaa xiizat lahu dunya, adduunyo ka maqan oo uu raadiyo u ordaa maba jirtaba. Marka halkaas ayuu joogaa. Bimacnaa meesha maxaa ka soo baxaya? Saddexdan mid ka mida hadduu waayo, dee adduunyada waxba kama hayo wey bay ka dhigan tahay. Marka arrintan ku xadgudubka lagu xadgudbaa ama in maaragtay ay wax soo gaadhaan waa adduunyadii dadka oo dhan, dadka adduunyadoodoo lagu talaacubay oo lagu ciyaaray ayay ka dhigan tahay. Arrintani markay dhacdo, qaabka dee ay isugu xidhan yihiin dadka inay u nabadgalo cuntadooda iyo risqigoodu u nabadgalo iyo inay nabadgelyo guud helaan, qaabka isugu xidhan yihiin waxaad ku garan kartaa dadku hadday waxay cunaan waayaan oo qaarkood gaajoodaan, dee neef gowracani geed kama baydho, waa la isboobayaa oo tuugadaa badanaysa oo camal la'aanta iyo bataaladaa badanaysa. Qofkii shaqaysanaya ee asturnaa ayaa camal waayaya, kadibna tuugo iyo dhac iyo dil iyo waxaan fiicnayn ayuu u baydhayaa. Fi nihaaya dee waxaa haddii arrintu sii korodho oy sii socoto, waxay gaadhaysaa inay dadku dee iscunaan ayay gaadhaysaa. Masar ayaa waxaa dhacday xilli xilliyada ka mida Niilkaa ka qalalay, webiga Niilka ayaa qalalay, kadibna majaaca ka dhacday. Waxay gaadheen daaraha, daarta dhan in xabad kimisa la kala siisto, halkaasay gaadheen. Nin baa daar dhan haysta, dee gaajuu dhimanaya, muxuu ku falayaa? Nin dhowr midho kimisa haystuu u tegaya, war midhisi iyo daarta qaadu leeyahay. Carruurta iyo dumarka xaraa'irta in la kala iibsado, cunto la kala siisto, eyda baktida iyo xoolaha baktiyada iska dhaaf, eyda baktida in la cunaa la gaadhay. Baqdaad oo kale mar arrintaasi ka dhacday waxaa la tilmaamay, Ibnu Kathiir iyo waxay tilmaamayaan in lagu sigt in aan dadka maalintii la aasi jirin.
Inaan qofna ku dhiiran jirin inuu qof dhintay maalintii soo aaso. Habeenkii inta la guuriyo ayaa si qarsoodiya loogu soo aasi jiray meel qarsoon. Maxaa lagala cararayaa? Dad gaajaysan baa soo faqanaya oo cunaya. Halkaas hadday xaaladdu sii socoto, aan deg deg wax looga qaban, meesha ayaa meel xun ayaa la gaadhaya. Halkaana intaana waxaynu kaga gudbaynaa, insha Allahu tacaala, sida shareecadeennu ay ula dagaalantay khalaaga iyo sicir bararka iyo ummaddu dee maciishadeeda inuu cidhiidhi ka galo, say ula dagaalantay. Xuluusha maxaa lagaga hortegi karaa oo arrintan wax lagaga qaban karaa? Xalka koobaad ee arrintan wax lagaga qaban karaa, kow, waa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Ummaddu Ilaahay inay ka cabsato, cabsida Ilaahay la badiyo, daacada Ilaahay la badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaado oo loo isu dhiibo. Xidhiidhka weyn ee ka dhaxeeya cabsida Alleh iyo risqiga waasacnimadiisa, Qur-aanka markaad akhrida aad dareemaysaa Ilaahay su xidhiidhka uga dhexaysiiyey. Ilaahay reer Banu Israa'iil buu la hadlayaa: Walow annahum aqaamuu altawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim, minhum ummatun muqtasida wakaiiru minhum sa'a maa yacmaluun, baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Hadday walow annahum aqaamuu tawraat, hadday oogi lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen Tawraat, diintii loo soo dejiyey, iyo walinjiil, iyo wamaa unzila ilayhim min rabbihim, wixii Rabbigood xaggiisa diintii iyo sharcigii loo soo dejiyey hadday raaci lahaayeen, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, waxay risqiga ka heli lahaayeen madaxyadooda korkiisa iyo cagahooda hoostooda. Yacni risqa laguma dhibeen, risqa Ilaahay u balballaadhin lahaa oo u waasicin lahaa. Markaasa hadday kor eegaanna risqigii bay ka soo heli lahaayeen, hadday hoos eegaanna risqigii bay ka soo heli lahaayeen. Risqaa Ilaahay u waasicinaya. Soo ma aragti? Hadday arrintaas taasay heli lahaayeen. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu u samaynayaa makhraj. Makhrajka waxaa la yidhaahdaa waa albaabka laga baxo ayaa la yidhaahdaa. Exit baa ku qoran meelaha marka exit meesha ku qoranta, makhraj baa ku hoos qoran af Carabiga. Makhraj waa meesha laga baxo. Marka Ilaahay wuxuu u samaynayaa wixii dhibaato ahaa ee ku jiray, wixii walbahaar ahaa ee haystay, wixii culays ahaa ee saaraa, albaab uu kaga baxo ayaa Ilaahay u samaynaya. Wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahayna wuxuu ka risiqi doonaa meel aanu kuba xisaabtamayn, meel aanu waxba ka filayn baa Ilahay risqiga uga keeni doonaa. Marka taasi waa Ilaahay daacadiisa iyo taqwada in lagu dadaalo, maxaarimta iyo munkarka iyo waxa Ilaahay reebay laga fogaado. Sababka labaad, xalka labaad ee isagana arrintan aynu kaga hortegi karraa waa inaynu badinno istikfaarta iyo towbadkeenka. Iyadana Qur-aanku xidhiidh aad u fara badan ayuu ka dhaxaysiinayaa risqiga iyo qofku inuu maciishad waasaca helo iyo inuu istikfaarta badiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Bal hadda akhri aayaddaas. Nabiyullaahi Nuux ayaa qoomkiisii wacdinaya: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, yursil isamaa calaykum midraara, cirka ayuu roob idinka shubayaa. Intaasoo kale wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wuxuu idiin ziyaadinaya, idiin kordhinayaa caruurta iyo maalka. Biamwaalin, xoolo, wabaniina, wiilal. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, beero baxaya, beera Ilaahay idin siinaya baxaya oo aad risqiga ka heshaan, iyo anhaar, webiyo burqanaya oo aad ka cabtaan oo ku noolaataan oo beeraha ka waraabsataan. Imaam Alqurtubi wuxuu ku sheegay tafsiirkiisa aayaddan markuu fasirayey, Xasan Albisri ayaa waxaa u yimi nin, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Niyahow, abaar baa na heshayoo xoolihii baa naga dhammaanayo, abaar baa waddankii ka jirta, roob la'aan, cirkii baa baryaha noo di'i waayey, bal maxaa noo ducee?" Markaasuu yidhi: "Istakfir illaah, Ilaahay dembidhaaf dalabkiisa badi, istikfaarta badi." Mid kalea u yimi, mid kale ayaa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Anigana waxaa igu dhacday, niyahow, risqigii baa cidhiidh iga galay, risiqii baa la igu cidhiidhiyey oo igu yaraaday, maxaan sameeyaa?" Markaasuu isna wuxuu ku yidhi: "Istakfir illaah, istikfaarta badi."
Astaqfirullah, astaqfirullahi dabadi. Mid kalaa u yimi, markaasuu yidhi: "Niyow, anigana xaaskii baaba ii dhali weydayoo ilmihii baa iga daahaye, bal iigu ducee in Ilaahay ilma isiiyo." Kaana wuxuu ku yidhi: "Istakfir illaah, Ilaahay dembidhaaf weydiiso, adiguna istikfaarta badi." Mid afraad baa u yimi, markaasuu yidhi: "Warniyow, aniga dhibkay haystaa waxa weeye beertii baa ii bixi weyday, beertii iyo bostaantaydii. Dadka kale beeruhu waa u baxayaan, taydii dhibuunbaa haysta, maba baxaysaba, waxba iga soo go'i maayaan, geedihii ma baxayaan, midha ka heli maayo. Maxaa xala?" Kaana wuxuu yidhi: "Istakfir illaah." Afartiiba wuxuu yidhi: "Afartan cudure aad ka sheeganaysaan, afartaba istikfaartaa u dawaah." Kadibna aayaddan buu akhriyey, leannu afartuba aayaddanay ku jiraan: yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaal wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka qofkii istikfaarta badiya, nusuusta nebigana calayhi salaatu wasalaam aad bay ugu soo aroortay, axaadiista iyo aayadaha Qur'aankaba. Marka taasina waa sababka labaad, xalka labaad. Xalka saddexaad waxa weeye, waa xuluushaasi waa xuluul ummadoo dhan, xal ummadoo dhan laga rabo, labada xale horeba oo mujtamacoo dhan laga rabo inay la yimaadaan. Xalka saddexaad waxa weeye hay-adaha iyo jihaadka iyo wasaaradaha arrintan ay sida gaarka u khusaysay iyo guud ahaanba xukuumaddu inay xal degdega arrintan ka samayso, iyadoo oo la tashanaysa dadka khubarada ah ee dhaqaalayahanada ah ee ku takhasusay azamaadka dhaqaalaha iyo sida xalka loogu helo. Intay la tashtaan markaa inay qadiyadan wax ka qabtaan. Maxaa yeelay xukuumaddu waa aljiha alwaxiida almukhawala limucaalajati mila hadihi alazamaat, waa jihada keliya ee iskale ee xaqa u leh inay arrimahan ee waajibkuna ka saaran yahay azamaadkan oo kale inay xalliyaan, imkaaniyaadkiina haysata. Wa ficlanna dee wiiggii hore xukuumaddu way ka fadhiisatay arrintan, qaraaraad baanay ka soo saartay iyo go'aamo. Innagana waxayna saaran inaynu qaraaraadka u hoggaansanno oo xukuumadda ku adeecno oo qaraaraadkaas fulintooda la dedejiyo si asmadii si degdega wax looga qabto. Haddii kale wixii asmadii maalin iyo laba laga yaabaa wixii inay kaarjabi noqdaan oo dabeetana ay halkii ka sii bilaabato. Marka qaraaradan isleeyahay runtii waxbay ka qaban kartaa asmadan ayay ka soo saareen. Marka waa in lagu adeeco, lagu garabsiiyaa sidii si dhibkan, maxaa yeele azamaadka noocan oo kale waa azamaad qawmiya wey. Azamaadka qawmigaana si qawmiya, si ummadnimo ah baa looga baxa. Si fawda ah oo waxa weeye isdhexyaacaas garab oroda loogama bixi karo, way si laba jibaarmo. Taasina waa xalka saddexaad. Xalka afraad waxa weeyaan in la toosiyo oo laga hortago ganacsatada qaar ka mid ah ee naxariistu qalbigooda ku yar tahay, ee waraca iyo xalaal miirashadu ku yar tahay, ee cabsida Ilaahay ku yar tahay, ee turiddu ku yar tahay, ee asmadan ka sii faa'iidaysanaya ee u sii kabagelinaya. Dadkaasna waa in la toosiyaa oo loo naseexeeyaa oo waxay samaynayaan waa munkare, dee munkarkaa laga qabtaa. Iyaguna waa inay Ilaahay ka baqaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka ganacsatadaa si gaara ayuu ula hadlay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi Sunani Tirmidi ku sugan ee saxiixa ah: ina atujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man ittaqa Allaha wabara wasadaq. Dadka ganacsatada ah maalinka qiyaame waxaa la soo saarayaa iyagoo faajiriina, iyagoo dembiilayaala ayaa Ilaahay la horkeenaya. Waa dadka ganacsatada ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku soo reebay calayhi salaatu wasalaam ilaa man ittaqaa, ilaa qofka Ilaahay ka cabsada mooyaane, oo wabara, baarinimo sameeyo, bayciisa iyo ganacsigiisa biri iyo dhimrin iyo ixsaan ku dara, oo wasadaqa, ka run sheega. Bayciin iyo tijaaraddii run bay u baahantahay. Run hadday weydo, waxa weeye waa wax lagu halaagsamayay noqonaysa. Qofkii runtaa sheegay oo xadiidkaas saddexdaa mid ka mida noqday, nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula hadlay fiiri. Isla xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyey isaganoo xasana, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: attaajiru saduuq, taajirka, attaajiru saduuqu alamiin, ganacsadaha runsheegga ah ee aaminka ah.
Ganacsadahu inuu run sheegaa laga doonaya. Shaygan uu iibinaya inuu ka run sheegadaa la rabaa, oo adawaadkiisa ka run sheego, oo qaabkiisa iyo tilmaamihiisa ka run sheego, oo qiimihiisa ka run sheego ayaa la doonaya. Alamiin ee aaminka, aamin inuu yahay inuusan aamin ahayn maxaa lagu kala garanaya? Dee waxaa lagu kala garanayaa waa qof shaygaa uu iibinayo hadduu runka sheegana waa aamin, haddii uu beenka sheegana dee waa khaa'in. Intaasaa udhaxaysa. Taajirka markaa runta sheegaya ee aaminka ah, aakhare maxaa xaggee lala soo xashrinayaa? Maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Aakhare isagoo kuwaa la socdaa la keenaya, nebiyadii iyo sidiiqiintii, Abubakar oo kale, iyo shuhadadii, dadkii Ilaahay dartii u shahiiday, dadkaa isagoo la socda sidaasaa loo karaamaynaya. Marka laba nin oo ganacsato ah oo laba dukaanoo isku xiga leh ayaa midna nebiyadii calayhi salaatu wasalaam, nebigii iyo Abubakar lala soo xashrinaya, midna isagoo dembiile ah oo faajira ayaa la soo xashrinaya. Sababtuna waa maxay? Midna saddexaa shay baa laga helay, ilaa man ittaqaa wa bara wa sadaq, midna saddexaa shay baa laga waayay. Marka ganacsigaaga xalaashahay aad ka ganacsanaysay ayaa haddana cibaado u bedelaysaa haddaad inta ku darto, oo ajar iyo xasanaad aad ku helaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fadli buu u sheegay. Arrinka shanaad ee arrinta wax lagaga qaban karaa waxa weeye waa tasciirka. Xukuumaddu inay soo farageliso sicirka iyo badeecadda, waxyaabaha lagu gaday, qiimaha lagu gaday inay soo farageliso. Laba u qaybsamaa arrinkaas. Sicirgoyntu labay u qaybsantaa: sicirgoyn tacaddi iyo dulmi ku ah ganacsatada, oo iyadoo loo sicirgoynayo sicir ka hooseeya wixii ay wax ku soo iibsadeenba ka hooseeya, ama waxay wax ku soo iibsadeen laftiisiiya, kaa tacaddi baa ku jira iyo xadgudub, dulmi weeye, lamana ogola, shareecadu ma ogola. Maxaa yeelay qofkan meesha wuxuu u furtay dee wuxuu u ganacsanayaa dee inuu wax ka helo oo wax ka faa'iido. Haddii markaa la yidhahdo waxaad soo siisatay wax ka hooseeya ku iibi, haddaad ku soo siistay 800 ku iibi haddii la yidhaahdo, dee socon mayso, wa dulmi bay ku tahay. Haddii la yidhaahdo xataa intaad soo siisatay ku iibina, taa lafteedu xadgudub bay ku tahay oo dulmi bay ku tahay, oo qofka takaaliiftii iyo kiradii iyo wixii iyo soo naqlintii iyo wixii oo dhan baa dee isaga ku soo baxsanaya. Waxay taasi keenaysaa in wax wax soo keenaba la waayo oo ganacsigiiba istaago ayay keenaysaa. Ganacsigu wuxuu ku socdaa in wixii la soo qaado oo qofku faa'iido saaro oo faa'iido ka helo oo haddana doono oo keeno oo wax saaro oo faa'iido ka helo, saasuu ku socdaa. Haddii la waxba yaan laga helin, de wixii baa isxidhaya. Marka kaa lama ogola. Ka kale la ogol yahay waxa weeye waa tasciirka ama sicirgoynta lagula dagaalamayo hunguri weynaanta iyo dararka caamka ah ee ummadoo dhan soo gaadhaya, laguna xaqiijinayo maslaxada dadkoo dhan. Kii ganacsadaha ahaa maslaxadiisii lagu xaqiijinayo, kii wax mushtariga ahaa iyo dadkii mujtamaca maslaxadoodiina lagu xaqiijinayo. Masaladaas Shaaficiyada culimo ka midna way qabaan, culimo kale oo culimada Islaam ka midina, madaahibta kale ahina way qabaan. Imaam Ibnulqayim sheekha la yidhaahdo kitaabkiisa Duruq Alxukmiya ayuu masaladan aad ugu sharxaa. Waxaa ka mid ah hadalladiisa inuu yidhi: wajimaacu lamri ana maslaxata annaasi ida lam tatima ila bitasciir sacara calayhim tasciira cadlin laa waksa fiihi walaa shatad. Maslaxada ummadda maslaxadeedu haddaanay ku taam noqonaynin inay dowladdu sicir goyso mooyaane, dowladdu inay badaa'icda badeecooyinka sicir u goyso mooyaane, sacara calayhim, imaamkii ama dowladdii sicir bay u jaraysaa, tasciira cadlin, sicir goyn cadaalada, laa waksa fiihi walaa shatad, baksina aanu ku jirin, shatad iyo dheeraadna aanu ku jirin. Waida indafacat xaajatuhum wa qaamat maslaxatuhum biduunihi lam yufcal. Haddii laakiin sicir goyn la'aan mushkiladii lagu xallin karo, iyadoon dowladdu sicir goynin haddii mushkiladii lagu xallin karo, waa la xallinayaa. Bal wuxuu gaadhsiiyey sheekhaas hadalkan hadal dheer oo aad u qiimo badan weeye, Mudiicina wuu ka soo naqlinayaa tatimada majmuuc Sharx Almuhadab, tatimada uu ku leeyahay Mudiici halkaasuu ku soo naqlinayaa, markaasuu weliba sii faahfaahinaya. Wuxuu gaadhsiiyey dad isku sanco ah oo isku shaqo ka shaqeeya hadday mujtamaca u heshiiyaan sabab la'aan oo yidhaahdaan aan heshiino, inteennaa sow inteennaa shaqadan kama shaqayno, haa, laga bilaabo saacaddaas wixii aynu ku shaqayn jirnay waynu kordhinaynaa, intaasaynu ku daraynaa.
Hadday saa yeelaan, imaamku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka joojiyo oo shirkadooda iyo heshiiskooda baabi'iyo oo yidhahdo qof walbaba si xora u shaqayso. Maxaa yeelay idraar baa ku jira, mujtamacii guud baa la dhibaya. Dadka injineeradaha oo dhan hadday isu tagaan oo yidhahdaan waxaa wax ka yar waxba laguma qandaraasi karo, ama kuuligu isu tago, ama injineeradoo kale ayuu usoo qaatay miaal, ama xamaaliintu isu tagaan oo heshiis noocaasa galaan, mar haddii sabab mandiqahoo saxa oo ku kalifaya aanu jirin, dowladdu waxay xaq u leedahay inay tidhahdo ka jooga. Leanna dowladda mujtamacan say amnigiisa uga mas-uul tahay ayay wax kasta oo ku saabsan diintooday ka mas-uul tahay, oo dhaqaalahooday ka mas-uul tahay, oo amni naftooday ka mas ilaa aakhirihi. Marka wax kastoo darar ku keenaya wayna ka qabataa. Qawaacidda sharciga oo dhan baanay waafaqsan tahayoo qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah yutaxamalu dararu alkhaasu lidafci dararin caam. Dararka khaaska ah, yacni dhibaatada dad ku gaara, waa la xamilayaa oo waa la qaadanaya, waa la aqbalayaa si dhibaatada caamkaa meesha looga saaro. Oo qaacida kuliya qawaacidda fiqiga ka mid ah, hadday laba dhibaato meeshiis garab yaaliin oo inuu mujtamacii oo dhan dhibaata soo gaadho iyo in hal qof dhibaata soo gaadho oo xoogaa dheeraadahu uu helaya laga nuqsaamiyo, labada ayamaa sahlan. Wadfax khafiifa dararayni bilakhaf wakhud bicaali lfaadilayni laa takhaf, baabkeedii weeyaan. Labadaa darar ka yar baa la qaadanaya. Marka qofkan dantiisa khaaska ah baa meesha laga saarayaayo danta caamka ah baa la ilaalinaya. Waxaa ka mid a yudfacu dararu lacamu biirtikaabi darar alkhaas, kii horun buu la macno yahay. Waxaa ka mid a qawaacidda ay soo hoosgelayso dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi almasaalix, mafsadooyinka in meesha laga saaro. Dar'u lmafaasid, mafsadooyinka iyo dhibaatooyinka in la dafciyo oo meesha laga saaro ayaa laga horraysiinayaa in maslaxa la xaqiijiyo. Marka dadkan dhibaatada saaran in laga qaado ayaa laga horraysiinaya qofkan inuu faa'iide iyo dheeraad helo. Hal qof inuu faa'iide iyo dheeraad helo oo ganacsigiisu u dheeraa, ribxi fiican uu ka helo, mujtamaca oo dhan dhibka saaran baa laga hormarinaya. Marka isaga in waxoogaa yaroo intuu awalba ka heli jiray loo xadido, la yidhaahdo intaas kugu joogaa soo maaha, intaa ka badan ma saari kartid, ayaa bannaan si looga ilaaliyo mujtamaca dhibaatada intaa laga inay ku habsato. Waana inay jiraan dee si kale lagu jihaat almuraaqaba, jihooyin dee waxaan ilaaliya oo la socda oo khubara ah oo dhaqaali la socda oo ascaartii la socda, waa inay jiraan si markaa ciddii dee xadgudub samaynaysa loo ogaado inay xadgudub samaynaysa iyo in kale. Waxaa ka mid a asbaabta lagula dagaalami karo insha Allahu tacaala dee khalaa'ul ascaarka iyo sicir bararka altakaaful alijtimaaci, ummaddu inay iskafaalo qaadato dadka fuqarada ah, dadka baahan, dadka masaakiinta ah, dadka waxbay haysan, dadka waxba iibsan karin, dadka in loo naxariisto, dadka in hoos loo dayo, dadka inaynu wixeenna wax ka siino, dadka inaynu wixeenna dayminno, dadkaas daynta aynu ku leeyahay inaynu ka sugno. Takaaful ijtimaaci. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hal tunsaruun wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, miyaaba laydinku naxariisanayaa oo laydinku risiqayaa ilaa ducafada idinku dhex jirta mooyaane. Waxaa laydinku naxariisanaya naxariista Ilaahay idinku soo degaysa ee Ilaahay risiqa idinku waasicinayaaba waa dadka ducafada ahee masaakiinta idinku dhex jira ee aad wixiina wax ka waatuuhu mima lilaahi aladii aataakum, maalka Ilaahay ee Ilaahay idin siiyey iyagana wax ka siiya, ila idinkaba Ilaahay baa idin siiyey. Waxaa ka mid a marka halkan soo gelaysa takaaful ijtimaaci in xiliyadan oo kale in zakawaadka la bixiyo oo qofkii zake lagu lahaa uu zakada bixiyo, zakadii iska bixiyo, kaan lagu lahayna xataa tii sanadka uu bixin lahaa uu soo hormariyo, oo dadkaa deriskiisa ah ee gaajaysan uu gaajada ka dulqaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa aaman, ima rumayn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, man baata shabcaan, qofkii waa bariista ama barya habeenkii isaga oo dheregsan, wajaaruhu jaa'icun, jaarkiisiina uu gaajaysan yahay, ilaa janbihi, dhinacan aqalkiisa uu dhinaca ku hayo, wa huwa yaclam, isagoo arrintaa. Waa xadiis saxiixa. Qofkaas imaba rumaynba. Nabigu alayhi salam waxaa laga reebayaa oo laga nafiyayaa iimaan kaamila ma laha qofkaas. Adiga Oo inaad caawa dhereg ku seexato oo laga yaabo cashadaada inay barido caawa aroortii riyaha iyo la siiyo bannaanka lagu qubo, aqalka kugu dheganna gaajo loogu dhimanayaa. Taasi waa adigoo weliba og arrintaas. Taasi waa diindarro, waa iimaan la'aan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay iimaan la'aan tahay. Nabigu calayhi salaatu safar buu maalin ku jiray, safar. Dabeedna saxaabadii buu la hadlay, alxadiid fi saxiix Muslim. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Man kaana macahu fadlu dahrin", war qofkii gaadiid dheeraada haystaa, "falyacud bihi calaa man laa dahra lah", qofkaan gaadiid haysan ha siiyo. "Waman kaana lahu fadlu min zaadin", qofkii sahay dheeraada heli karaana oo sahaydiisu ay ka yara badan tahayna, "falyacud bihi man laa zaada lah", ha kula laabto, ha kula noqdo oo ha siiyo qofkaan zaad haysan. Marka ummaddu takaafulkaas iyo isgarab qabashadaas iyo wada noolaanshahaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka kaga dulqaadaya. Irxamuu turxamu, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Marka kaasina waa sabab muhiim ah oo arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu inagaga qaadi karo. Qodobka ugu dambeeya toddobaad oo aynu ku soo gebagabaynaynaa waxa weeye ducada, inaynu ducaysanno oo ducada la badiyo, ducada khaaska ah la badiyo, ducada caamka ah la badiyo, khudbadaha jumcaha lagu duceeyo, salaadaha dabadooda la duceeyo, xilliyada ducadu ay mustajaabada tahay Ilaahay subxaana wa tacaala aad loo baryo. Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yatadaracuun." Ilaahay wuxuu yidhi: "Faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa", waxaanu ku qabannay ba'sigayagii. Ba'sigaa waxaa alfaqri baa yaa lagu fasiray, faqri baa Ilaahay ku salliday, wadaraa iyo dhibaato. Ba'siga waxa weeye waa colaad, faqri daraaguna waxa weeye waa dhibaato iyo dhib xagga cuntayarida ah. Labadaasaa lagu fasaliday. Maxaa loogu? Lacallahum yatadaracuun, inay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay isu dhuldhigaan oo isu duleeyaan oo Alla baryaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, ba'sigayagii, ciqaabkayagii markuu yimi hadday Ilaahay baryi lahaayeen, la rufic canhum, jawaabkii baa xadfan, waa laga rafcin lahaa. Tadaracuu, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: yadcu Allaha wayatadaracuuna ilayhi wayakhshawn, Ilaahay inay baryi lahaayeen oo maaragtay tadaruci lahaayeen. Marka taasina waa sababka toddobaad ee insha Allahu tacaala dee aynu isleenahay asmadan waxbuu ka qaban karaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu asmadan inaga qaado. Allahuma arfac cana alghalaa'a walwabaa, allahuma arfac cana alghalaa'a walwabaa, allahuma arfac cana alghalaa'a walwabaa'a walasqaam wasaa'ir alamraad. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamika واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا عن حرامك بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. صلى الله وسلم على نبينا محمد.